Isku soo baxa ololaha doorashada madaxtinimada ee macasalaameynta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ku qabteen degmada Dilah ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani kala soo qayb galay dadweynaha deegaankaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa:
Rabbow cadowgaaga cagta hoose aad u geli, Rabbow cadowgaaga ceebihii Wardheer ku tuur, ha quustaaney raggii qursiga ahaa.
Aad baan u hambalyaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa. Sharaf iyo qurux buu naga mudan yahay.
Roob iyo nabaad iyo barwaaqo Allahayna siiyo, xisbiga Waddanina ha guulaysto.
Ha guulaysato, Dili ha guulaysato, lagu safri maaye, sideeda ha u soo baxdo.
Inaan soo buuxinno sabaraha waxaa lagu hiilinaynaa kaarka. Haddii kaarka laynaga waayo, waan badnay, waxba ku qaadi mayno.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad codkiinna u muujiseen maanta, inaad tusaysaan xisbigii shalay tole safaariga ahaa ee baabuurta watay ee intuu ini soo maray weliba ini dhaafay. Marka annagu waxaan ku qanacsannahay reer Dilaad inay xisbiga Waddani yihiin.
Inaannu codkiinna ugu hiilinno, wax kale uguma hiilin karno, soo bixitaan uguma hiilin karno, wax kaloo dagaal kale uguma hiilin karno. Waxaad ku argoosan kartaa waa gacantiinna.
Gacanteennaan ku cilbaxannaa, insha Allaahu dhakhtar baan helannaa, dibudejin baan helannaa, agoomaheennaan helannaa.
13-ka Noofembar, 13-ka ayaan siinaynaa, ayaan guusha leh, ayaan codka siinaynaa, ayaan beddelaynaa.
Waana inoo ballantu waa maalinta codka. Yaanu idinka khaldamin xisbiga Waddani ku hubso kaadhka, yaan lagaa qaadin lacag, yaan lagaaga qaadin, jiritaankaagaa la qarinayaa. Horaan u sheegay, ka digtoonaada, kaadhkiinna xajista, ku hubsada xisbiga Waddani. Guushii in yar baa ka hadhay, 2-3 cishaa ka hadhay, intaas adkaysta, ku hubsada kaadhkiinna xisbiga guusha ee Waddani ku.
Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.